Dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tidhaahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bela aana iminka qabin aad u soo jeedaysid. Saaqna isnaqaano, awooddiisuna ay oog dhigtay. Annagu haddaannu nahay beesha Harti, ninna marti ugama nihin. Ceergaaba annagaa le, aasaaskeeda annagaa le.
Safe waaye. Ciyaal la soo qalday oo macnaha ii sheegay iska soo baxay 28 xab nin lisi muxuu kaa dhicin horta?
UK safe waaye.
UK safe waaye.
Gaari tiknika hadda ii dhigatay way gaanjeysa waay wata sawirkaa maxaa ka dheefaa cawada waxaa xuna male beerkooda aniga cunugayga qaajaya saxaarabees beerkooda aniga maxaan ka dheefaa dowlada maxaan ka dheefaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmanay qumanaheena caweysnimo ee hadahan oo kale ay kusoo qaadano qodobada iyo weliba sidoo kale arrimaha ugu saameynta badnaa 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xidhiidho. Waa 25kii bishii toddobaad 2025, habeen Sabti soo gelayso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada aan isku dul taagi doono qumanaheena caawa waxaa ka mid ah dagaal aada u qadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa waxau ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Waxaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo ama uu madaxweynaha ka yahay maamul goboleedkaasi Axmed Madoobe. Dagaalka ayaa waxa uu daaran yahay, haddii Alla ka dhigo waxbaynu ka odhan doonaa. Sidoo kale kooxaha nabadiidka ah ee bariga gobolka Sool ayaa usoo bu'aya ama waxa weeye fariimaha jibcada usoo diraya inay haatan soo laba kaalaynayo diyaargarowgii iyo weerarkii ay ku qaadi lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Doorashadii hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya ayaa waxay isu bedeshay doorashada hal qof iyo qafaalasho. Sida muuqaalkan hore a kusoo aragteenna, waxaynu isu taagi doonaa waa hooyo Soomaaliyeed oo sheegaysa in si xoog ah lagu diiwaangeliyey xilli aanay haynin wax carruurteedu ay quurtaan. Soo dhawaada saaxiibeel, qodobada iyo kuwa kale ayaan isu taagi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka sii share garee. Waa tahay saaxiibayaal, sidaan kusoo xusnay barnaamijka xaggiisa hore, kooxaha huwanta ah ayaa haatan aad moodaa inay usoo fadalacadiyaan ama isu diyaarinayaan inay weerar ay ka geystaan gobolka Sanaag ama ay dagaalla kusoo qaadaan. Shirkii magaalada Laascaanood oo maalmahanba aamusnaan galay, islamarkaana aanay jirin haatan wax dhaqdhaqaaqya ah oo ka socda, ayaa saamaxaya in fariimaha jabaadaha ay soo diraan kooxaha huwanta si ay u dejiyaan xaaladda gudaha ee magaalada Laascaanood. Fariimaha ay dirayaan ayaa ay sheegayaan in ay weerarayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay u arkaan inay waxa weeye haatan tahay goob istiraatiiji ah oo gacantooda ka maqan, islamarkaana ay ku taabayaan inay marun gacantooda soo gasho, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cirana uu dhigayo gogol nabadeed, islamarkaana markii labaad uu jeediyey baaq nabadeed, sheegayna inuu gogol nabadeed dhigayo deegaankaas. Waa kaafiya kala dheeriye. Fariintan haatan huwantu ay soo dirayso ee ku saabsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid lagu daminayo xaaladda magaalada Laascaanood oo haatan gashay xaalad aamusnaana. Shirkii ka socday magaalada Laascaanood ayaan ilaa shalay ilaa maanta wax hadali aanu kasoo bixin, taasoo ay ka dhigan tahay in go'aamada miiska saaran ee masiiriga ah laga isku mari leeyahay, taasoo ay ugu weyn tahay calanka. Sidoo kale waxaa dood dheer la geliyay caasimadda maamul goboleedka halka uu noqonayo saamiga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Deegaanadaas ayaa guud ahaanba noqday kuwo waxa weeye ama doodahaas ayaa ahaa kuwo aad u adag oo maalmihii u dambeeyey la isku mari leeyahay, taas oo saamaxday in guud ahaanba shirkaasi aanay jirin ilaa hadda wax rasmi ah ama go'aan rasmi ah ama war cad oo kasoo baxay oo xitaa hal tallaabo oo la qaaday. Sidaa daraaddeed kooxaha huwantahay waxay dirayaan fariimo mashquulina ay leeyihiin ciidamaan furimaha u dirnay. Sidoo kale waxay leeyihin waxaan weeraraynaa gobolka Sanaag. Dhammaanba fariimahaas oo ah mashquulin gudaha ah si ay u mashquuliyaan dadka gudaha, si aanay waxa weeye waxa socda aanay ugu baraarugin ama waxa weeye aanay uga horimanin. Fariin jihayn ah ayay noqonaysaa, sida fariinta xagga hore aan kusoo daawanay ee ninka sarkaalka ahi uu dirayo. Waayahay, doorashadii hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya, saynu ogeyn habeen hore ama xalay hore sidaynu muuqaal kusoo qaadanay, guddoomiyaha doorashada hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya waxa uu sheegay in sanaadiiqda doorashadu ay yaalaan magaalada Og. Xaajaba la yaable balaanqoda xabaalaha. Waxaanaynu tilmaanay inuu ahaa mas-uulkii u horreeyay ee Soomaaliyeed ee isagoo og inuu been sheegayo sheega been la sheego tii ugu weyneyd. Haddaba maanta bal muuqaalkan ayaynu dhammaanteen daawan doonaa. Oo hooyo Soomaaliyeed oo sheegaysa in si xoog iyo jujuub ah loo qabtay, islamarkaana loo geeyey goobta ay ka socoto diiwaangelinta kaarhka codbixinta mustaqbalka. Hooyadani waxay taagantahay waxaan cuniyo waxaan cabo ma haysto.
Doorashada hal qof iyo hal cod ee diiwaangelintooda haatan bilaabatay ee koonfurta Soomaaliya ma waxay noqon doontaa hal qof iyo afduub? Bal muuqaalka hooyadan waa.
Gaari tignika hadday ii dhigatay way ii gacanjeysa, waay wata sawirkaa maxaa ka dheefaa? Saxawada waxaa cuna male beerkooda aniga cunugayga qaajahaysa xaarabeese beerkooda aniga maxaan ka dheefaa dowlada, maxaan ka dheefaa?
Waa war la yaab leh. Waa hooyo Soomaaliyeed oo danyara, weliba waa hooyooyinka ay duruufta dushooda ka muuqato. Waxay xambaarsantay cunug yar. Waxay hooyadanu sheegtay in ciidan gaari ciidan intuu qabtay si qasab iyo jujuuba loo geeyo goob diiwaangelineed, kaarhkii diiwaangelinta iyo warqadiina lasoo siiyey, iyadoo si xoog ah loo qabtay. Hooyadani kelmad cajiiba bay leedahay. Waxay leedahay hooyadani: "Baba haysto waxaan cuniyo waxaan cabbe, maxay doorasha ii taraysa?" Runtii waa kelmad aada iyo aada u cajiiba. Hooyadani kelmadda ay leedahay waa kelmad runtii marka baraha bulshada ay joogto ee lagu baahiyo baraha bulshada dad badan ay khiyaali u arkayaan ama ay si yar u dhaafayaan, laakiin waa kelmad aada iyo aada u culus. Waxay caddaynaysaa inaan wax dana hooyadan aan laga lahayn, laakiin muhiimaddu ay tahay un kaarka inay qaato. Muhiimaddu ay tahay intanoo qof baanu diiwaangelin, intanoo qof ayaanu diiwaangelin. Waxaynu ogeen habeen hore guddoomiyaha doorashada hal qof iyo hal cod ee Soomaaliya oo lahaa sanaadiiqi waxay yeelan Og. Guddoomiyaha sidaa u hadlaya doorashada ama sanaadiiqda uu leeyahay waxaanu geynay Og, sanaadiiqdeeda diiwaangelinta uu leeyahay waanu geynay, waa diiwaangelinta gudaha magaalada Muqdisho la ysaga raafaya, sida xoogga ah loo raafayo, sida xoogga iyo jujuubka ah hooyadaa loo waxa weye loo raafayo, hooyadaa miskiinta ah loogu raafayo. Waxaa si caad u cajiiba in guddoomiyahaasu sheegay in doorashada sanaadiiqdeedu ay yeeleen Og oo aanu garanaynin shanta Soomaaliyeed meel ay kaga taallo. Waa uu sheegay in SSC Khaatumo ku taalo, laakiin SSC Khaatumo kuma taallo Og, kamana taliso, umana dhowa Og. Waxaanu fahansanayn ama aanu garanaynin meel allaalayo meelay kaga taallo gobolka Sool. Keliya magaca Og buu maqlay. Waxaa laga yaabaa inuu ka maqlay baraha bulshada. Xitaa golada Khaatumo ee bariga gobolka Sool baa ka xishooda oo afkooda aan soo marinin inay yidhahdaan Og baanu joognaa. Weligood ma odhan Og baanu joognaa. Markay ugu dhow waxdhaa saliidaanu joognaa. Waxaase yaable ninkan dhana mas-uulka ayaan darada haysataa inuu shaqadii loo diray mas-uuliyad darro halkay ka taagan tahay, meel ka taagan tahay ayaa labada muuqaal caddaynaya. Muuqaalkii xalay ee ahaa waxaanu sanaadiiqda geynay deegaanka Og iyo muuqaalka hooyadan sheegaysa in si xooga loo jujuubay, labada muuqaalba waxay caddaynayaan, sheegayaan, tilmaamayaan, daaha si daaha furan u xaqiijinayaan in mas-uulkaasi wixii loo diray aanu garanaynba. Waa mid ka mid ah indhala-aanta mas-uuliyiinta Soomaalida ama dadka Soomaalida xilkooda sidaa. Si kastaba noqoto, doorashada hal qof iyo hal cod ee diiwaangelinteeda muddooyinka ugu dambeeyey Xasan Sheekh Daafurey waxay maraysaa hal qof iyo qafaalashu, waxay maraysaa hal qof iyo qafaalashu. Haddaad markaa Muqdisho joogto oo aad meelaha marayso, iska ilaali iyo si xooga lagu qaban waxa weye lagu geyno. Aan berodaa meesha tegay waaba lay diiwaangelin gaadh, aniga waaba sigtayba. Marka intaas ayaynu qodobkaana kaga soo noqonaynaa. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidanka Soomaaliya ee Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale ciidanka kale ee maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaa maanta ka dhacay xero loo yaqaano xerada UK, waxaana uu geystay khasaare aada u ballaaran. Guud ahaan magaaladana waxaa laga arkayay iyadoo hoobiya lagu garaacay, islamarkaana khasaare baani soo gaadhay. Dagaalkan ka dhacaya magaalada Beled Xaawo sidoo kale hore ayaa uga dhacay deegaanada hoos yimaada, isla deegaankan buu hore uga dhacay, waana isku day uu dowladda Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh ay ku samaynayso si ay marun u jabiso deyrka maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Hore ayaynu ogeyn in Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya ay u weerartay, balse lagu sameeyey ciidanka Soomaaliya waxaan hore uga dhicin dhulka Soomaaliyeed oo ah intaas maxaabiis ama ciidankii militariga Soomaaliya la qabato in diyaarad dub loo soo saaro oo xitaa jeelasha aan loo quurin. Si kastaba noqotay, dagaaladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli ay Soomaaliya gelayso marxalad xasaasi ah oo kala guur ah, islamarkaana ay tunka taagayaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo waxa weeye diiday in islamarkaana mar laba ka dhaartay inay yimaadaan shirka wadatashiga waxa ugu magac daray Xasan Sheekh. Haddaba waxaa ka dhacaya Gedo iyo Beled Xaawo ee ku aadan maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe hogaaminaya waxay tusaale cad u yihiin ama waa tusaale cad oo la siinayo maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Siciid Cabdullaahi Deni, oo ay suurtagal tahay xilli kasta in dowladda Soomaaliya ay soo weerarto.
Walow hadda la sheegaya Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan weeraro magaalada Boosaaso si ay usoo furtaan markabkii dhowaan dowladda Puntland ay ka qabatay xeebaheeda ee hubka faraha badan saarnaa. Si kastaba noqotee, weeraradan isdaba joogga iyo dagaaladan muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay Jubbaland waxay daaha qaadayaan isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu marun waxa weeye luqunjibaadho ama uu waxa weeye si xoog ah dayrka u jabiyo oo meesha uga saaro maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Waa suurtagal Somalilandna in xaggeeda mararka qaar loo soo jeesan karo, walow haatan xal diblomaasiyadeed Somaliland ay dowladda koonfurta Soomaaliya ku dayeyso, isla markaana halkan gobolka Sool laga amaamudayo maamulka bariga, maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari State. Saaxiibayaal, qumanaheena caawa meelahaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Haddaad nagu cusubtay, nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, sidii caadadii ahayd, muuqaalka sii share garee, meelaha ka tuur, halka hoose ee commentiga aragtida saaxiib noogu dhaaf. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.